That's the latest job at 13 Central. 5 George K.
5 George K.
5 George K. 496 Broadway between Broome and Spring.
10-4.
Sanadku wuxuu ahaa 1975-tii, kuna beegnay taariikhdu 25-ka Sebteembar, maalin Talaade ahayd. Goor ay ahayd galabgaabkii ayaa waxaa soo yeertay qayladhaan, middaasi oo la soo gaarsiiyey saldhigga booliska degmada Jalalaqsi, oo markaa hal sano uun u buuxsantay in loo aqoonsado degmo buuxda. Qayladhaantii soo yeertay waxaa keenay saddex nin oo laba odayaal ay yihiin, midna uu dhallinyaro yahay, waxayna keeneen war dhiilo leh. Mid ka mid a ciidamada saldhigga ka howlgeliya oo xilligaasi dabla ahaa oo saldhigga gurigiisa aan ka fogayn ayaa waxa uu maqlay firimbi ama seeri saddex mar laga dhawaajiyey, taas oo macnaheedu tahay in saldhigga deg deg loo soo galo maadaama la soo wariyey arrin deg dega. Askartii iyo dablihii saldhigga agtiisa degganaa dhammaantood waxay soo xaadireen saldhigga iyaga oo safka galay. Taliyihii saldhigga xilligaasi degmada ka talinayey wuxuu ciidamada u sheegay in tuulada lagu magacaabo Show lagu dilay qof dumar ah oo weliba meydkeeda uu dhex yaallo aqal Soomaaligii lagu dhex dilay, cidda dishayna aan la aqoon. Taliyihii saldhigga uu magaciisu xilligaasi uu ahaa Cilmi, darajadiisuna ay ahayd isbitoore saddex degle ah, wuxuu markiiba go'aansaday sida ugu dhaqsiyaha badan in looga jawaabo qayladhaantii soo yeertay. Wuxuuna markiiba amray afar nin oo ciidamadii saldhigga ka mid ahaa oo uu ku jiray dablihii seeriga maqlay kolkii hore. Isla wakhtigiiba waxaa bilaabatay sidii laisugu diyaarin lahaa in la abbaaro halka ay dhibtu ka dhacday. Taliyihii saldhigga wuxuu isagana go'aansaday inuu raaco afartii askari iyo darawalkii oo markaasi tiradooda ahayd lix qof iyo saddexdii nin ee dhibaatada soo warisay oo isugeyntoodu noqonaysay sagaal qof. Tuulada Show ee dhibtu ay ka dhacday waxay degmada Jalalaqsi ka xigtaa dhanka qoraxsin. Intii ay sii socdeen ciidankii raggii kale waxaa waddada ku helay roob lixaad leh oo maasheeyey meel waliba. Saacaddu waxay markaani abbaaraysaa 1:30 ama 7 saac oo habeennimo, sida uu qof walba u fahmi karo. Gaarigii ay wateen ciidanka wuxuu galay meel god ah oo biyaha roobka ay ku soo ururaan, waxayna raggii isku dayeen inay gaariga halkaasi ka saaraan, laakiin way u suurageli weysay. Roobkiina wuxuu u da'ayay si daran oo cirka gudcur qam ah oo guguc sii dheer yahay. Halka meydka gabadha laga soo sheegay waxay markaani u jirtay 45 daqiiqo meel loo soconayey, waxayna raggii go'aansadeen inta dhiman inay lug ku dhammaystiraan, waxayna goobtii falka dembiga ka dhacay ay soo gaareen 3dii oo rubacla. Waa habeen gudcur daran uu jiro, roobkuna uu meel walba uu waran yahay. Raggii ciidamada ahaa iyo saddexdii nin waxay sugeen inta uu waagu uu ka baryayo si ay wax u arkaan islamarkaana baaritaanku u bilowdo. Waagii kolka uu baryey oo qoraxdu ay soo baxday, roobkiina uu qayooday ama uu istaagay, raggii ciidamada ahaa waxay ogaadeen inaysan suurtagal ahayn inay helaan raadka ama astaamo muujinaya cidda dilka gabadha ka dambaysay, maadaama xalay dhan uu roobka uu da'ayey islamarkaana uu masaxay raadadkii, suurtagalna aysan ahayn inay helaan markhaati ama cid lagu tuhmayo falka dilkani. Ciidanka meesha soo gaaray waxay marka hore ka shakiyeen ragga dembiga soo wariyey, waxayna weydiiyeen sida ay ku ogaadeen in gabadha ay dhimatay ama ay wax ku dhaceen. Waxayse raggii ciidamada u sheegeen in arayga gabadha ay lahayd iyo dameere ay gabadha dhaansan jirtay 3 maalmood aan laga rogin oodii, sidaasna ay ku garteen in gabadha ay wax ka qaldan yihiin. Saddexdii nin ee qayladhaanta soo gaarsiiyey saldhigga Jalalaqsi waxay kala ahaayeen gabadha aabbaheed, adeerkeed iyo walaalkeed. Halkaasina waxay saraakiishii kaga shaki baxeen raggii qayladhaanta soo gaarsiiyey oo gabadha qoyskeeda ahaa. Ciidankii dambi baarista halkaasi u tegey waxaa ku caddaatay talo, maadaama aysan haynin wax raad ah oo muujinaya dilka gabadha, qalab ama aalado sahlaya baarista dembiyada ma aysan sidan, mana heli karayn xilligaasi, waxayna taasi noqotay dhibaato hor leh. Taliyihii ciidanka hogaaminayay ayaa wuxuu yidhi markaasi, niman yahow i dhegaysta, waad arkaysaa meesha dhibka ka dhacay, wax caddayna ma hayno, annaga ayaa inalaga doonayaa inaynu soo qabanno qofka dilkaasi geysta meel walba uu jiro. Waa inaynu isticmaalnaa khibraddeenna iyo wixiina la soo baray. Waxaan arrinkaas si gaara ugu xil saarayaa Dable Jaamac Inuu kiiskani isaga ka noqdo garwadeen. Dable Jaamac markii uu arkay in arrintii isaga ay ku soo biyo shubatay, ayuu ciidankii taliyihii ka codsaday inay isaga noqdaan saldhigooda, isagana ay u daayaan sidii arrinkaasi u xalin lahaa, lagana warsugo ilaa ay amar dambe. Taliyihii ciidamada waa uu la qaatay go'aankaasi. Ciidankii taliyihiina waxay isaga laabteen degmadoodii Jalalaqsi. Jaamac kolkii uu bilaabay baaritaankii, wuxuu markiiba ogaaday in gabadha toorey lagaga dhuftay naaska bidix hoostii. Tooreydana waxay u muuqatay mid aad loo soo tumay oo aan golxad lahayn, yacni mid si toosa loo soo tumay. Dambibaare Jaamac wuxuu markiiba ogaaday in mindida ay hoosta u sii gashay qofka dhibanaha ah. Kadibna wuxuu qoyska gabadha ka codsaday inay aasaan meydka. Kolkii meydka la aasay, wuxuu dambibaare Jaamac u dhaqaaqay dhanka tuulada, isaga oo xihan dharkiisa caadiga ah si aan looga shakin. Wuxuuna dadkii weydiiyey bal inay u sheegaan qof farsamayaqaan ah oo biraha tuma, isaga oo iska dhigaya qof doonaya in loo tumo yaambooyin, faasas iyo masaaro si uu beer ugu fasho. Dadkii tuulada degganaa waxay u sheegeen in meel tuulada wax yar ka yar fog oo nin farsamayaqaan ah uu biraha ku tumo. Jaamac muddo kadib wuxuu u dhaqaaqay dhankii ninkii loo tilmaamay. Daal iyo haraad kadib wuxuu u yimid ninkii. Salaan iyo isgacanqaad kadib wuxuu ninkii farsamayaqaanka ahaa ka codsaday Jaamac inuu u tumo 10 yaambo iyo 5 masaar. Ninkiina wuxuu ka aqbalay dalabkii Jaamac. Ninkii farsamayaqaanka ahaa wuxuu maalintiiba bilaabay inuu tumo wixii laga dalbaday qaar ka mid ah, halka dambibaare Jaamac uu ninka ka caawinayey inuu buufiyo buufinka dabka lagu laliyo, halka mararka qaar uu ka caawinayey inuu birta la garaaco markay casaato ama ay guduudato. Horaa waxaa loo yidhi, rag waa shaah iyo sheeko. Dable Jaamac iyo farsamayaqaankii waxay bilaabeen inay iska sheekaystaan, wuxuuna Jaamac ninkii farsamayaqaanka ah ka codsaday inuu dalabka ugu daro inuu u tumo toorey wanaagsan oo weliba nuucan daxalaysan ah. Farsamayaqaankii wuxuu ugu jawaabay, nin yahow, aniga tooreyda waan ku fiicanahay tumisteeda iyo farsamaynteedaba, nuucii aad doonto ayaan kuu farsamaynayay cabirkii aad doonto. Intii Dable Jaamac iyo farsamayaqaankii ay hoosh wadeen, waxay ka kaceen inay tumaan qaar ka mid a dalabkii Dable Jaamac uu ka dalbaday ee ahaa yaambooyinka iyo faasaska. Wuxuuna Dable Jaamac farsamayaqaankii hoosta ka geliyey su'aal ahayd, war heedhe saaxiib, goorma ayaa kuugu dambaysay inaad tunto toorey? Wallaahi waxaa igu dambaysay 2 maalin ka hor oo aan u farsameeyey qof iga codsaday. Nuucee ayay ahayd tooreyda saaxiib? Waxay ahayd toorey toosan oo aan wax golxad lahayn. Qofka u farsamaysa meelaha ma ka dhow yahay oo ma arki karaa? Maya, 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 ninkaas waa iga tegi oo geedkaas weyn ee quraca ah ayuu hoostiisa seexday, maadaama qoraxdu ay kulleyd. Galabkii ayuu halkaasi ka kacay, halkaas ayaan igu dambaysay isagoo jiifa. Dambibaare Jaamac markii sheekada ay muddo socotay ayuu farsamayaqaankii wuxuu ka codsaday inay shaqada joojiyaan nusu saac, balse ay ugu nastaan dabka kuleelkiisa. Kadibna wuxuu dablihii aaday dhanka geedkii ninkii tooreyda loo farsameeyey kal hore uu seexday, isagoo iska dhigaya qof meesha ku nasanaya. Dablihii markii uu geedka hoostiisa uu fadhiistay wuxuu arkay in roobkii da'aya habeen dhexdaasi uusan geedka caleemihiisa uusan ka soo gudbin inta badan, oo caleemaha geedka ay celiyeen, dhulkana uu weli qalalan yahay inta badan. Dablihii markii uu meesha eeg-eegay wuxuu arkay in meel gees ah oo geedka hoostiisa ay ka muuqato meel lagu kaadshay, halka geesta kale uu ku arkay meel la xaarxaartay oo qof jiibsaday oo weliba ciid badan uu madaxa lagu ceshto uu tuuray. Daqiiqado kadib Dable Jaamac wuxuu dib ugu soo laabtay ninkii farsamayaqaanka ahaa. Hawshii ayay dib u bilaabeen. Sheeko dheer kadibna wuxuu Dable Jaamac farsamayaqaankii hoosta ka geliyey su'aal ahayd inuu garanayo ninka mindida uu farsameeyey labada maalin ka hor magaciisa. Wuxuuna farsamayaqaankii si fudud u yidhi, waxaa lagu magacaabaa Aaramow. Wuxuuna tooradiisii hore kaga tegay halkan, waxayna ahayd mid yar oo aanan toorey rageyd ahayn. Wuxuuna u soo taagay mindidii dhankii Dable Jaamac. Dable Jaamac wuxuu ninkii farsamayaqaanka ah siiyey markaasi xaqiisa, isaga oo ka codsaday in alaabtiisa uu u sii hayo maalmo kooban, isaga oo ku soo laaban doonaa. Jaamac intaasi kadib wuxuu u yimid gabadhii la dilay aabbaheed oo markaasi gacanta ku hayay laba gabdhood oo midi 4 jir ay ahayd, midda kalena ay 2 jir ahayd oo marxumadda ay ka dhimatay. Wuxuuna dambibaare Jaamac odaygii weydiiyey xaaladda gabadha dhimatay iyo cidda u dhaxday ama ninkeeda halka uu ku dambeeyey. Odaygii wuxuu ugu jawaabay in gabadha uu qabi jiray nin, Inkasta oo ninkaasi ay kala tageen iyada oo gabadha maanta 2 jirka ah ee caloosheeda ay ku jirtay, ninkiina aan dib dambe loo arag, laguna sheegay Buqa Qable oo uu geel ku haysto in muddo ahna uusan ka soo dhowaan dhulkani. Jaamac wuxuu markiiba odayga weydiiyey magaca ninka, wuxuuna sheegay in lagu magacaabo odayga Aaramow. Dambi baare Jaamac waxaa markiiba u caddaatay in Aaramow uu falkaani lug weyn ku leeyahay. Dablaha wuxuu aadka ugu shakiyey ayaa ahayd mar haddii Aaramow uu aagga soo gaaray uu xitaa uusan soo salaamin reerka ay xididka yihiin iyo carruurtiisa. Dable Jaamac wuxuu dib ugu laabtay saldhiggii Jalalaqsi 3 maalin kadib, wuxuuna halkaasi ka kaxaystay ciidan hubaysan si loo soo qabto qofka dembiga looga shakiyey. Waxay ciidankii iyo dembibaarihii ay gaareen Buqa Qable, waxayna gacanta ku soo dhigeen ninkii dembiga looga shakisanaa oo geeliisa hor jiifa goor ay subax ahayd. Baaritaan iyo waraysi dheer kadib, Aaramow wuxuu damcay inuu inkiro falkii dembiga ahaa, laakiin waxaa la soo hordhigay caddaymihii la soo aruuriyey ay ka mid ahayd farsamayaqaankii uu u tagay, mindidii cusbeed ee loo farsameeyey iyo mindidiisii hore uu kaga tagay farsamayaqaanka, iyo weliba waxaa loo sheegay geedkii uu ku kaashay iyo sidaasi oo kale inuu geedka hoos seexday. Aaramow oo yaaban ayaa waxaa afkiisa ka soo baxday, "Aalow, ma ii jeeday? Ma i fiirinaysa adi?" Aaramow wuxuu aakhirkii qirtay inuu isaga falka dembigaha uu geystay, isaga oo sabab uga dhigay in gabadha uu ka codsado inay dib isugu laabtaan, laakiin ay ka diiday, iyada oo weliba u sheegtay inay guursan doonto dhowaan nin kale. Muddo kadib Aaramow waxaa la geeyey tiirka toogashada.
That's 5 the last job at 13 Central. 5 George K.
5 George K.
5 George K. 496 Broadway between Broome and Spring.